Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in Ruushku uu hub khatarah, gaar ahaan gantaallo halis ah, uu siinayo xogaga Xuutiyiinta? Warbixin arrimahanay ku saabsan oo warbaahintu ay qortay iyo welwel soo food saaray Maraykanka iyo xulafadiisa ayaynu xubintan ku lafaguri doonaa. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa waxaa soo food saaray walaac ku aadan in Ruushka hub khatar ah uu siiyo kooxda Xuutiyiinta ee Yaman oo muddooyinkii u dambeeyey biyaha badeedka caalamiga ah ka waday weeraro ka dhan ah maraakiibta Israa'iil iyo kuwa dalalka taageera ee Maraykanka iyo reer galbeedka ugu horeeyaan. Macluumaad arrinkani ku aadan oo lagu qoray warsidaha Newsweek ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay xog ama warbixin lagu daabacay shabakadda Middle East Eye ee arrimaha Bariga Dhexe ka faalloota, waxaana lagu sheegay in wada shaqayn dhow ay dhex martay Ruushka iyo Xuutiyiinta Yeman, taas oo sii xumayn karta dhibaatada istiraatiijiyadeed ee soo food saaraysa quwadaha reer galbeedka, iyadoo haatanba waddamadaasi ay la daala dhacayaan howlgallada ay ku doonayaan inay ku ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas iyo badaha kale ee caalamiga ah. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in ay jiraan calaamado muujinaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka fakarayo in kooxda Xuutiyiinta Yaman ee xulafada la ah Iiraan uu siiyo gantaalada lidka maraakiibta, gaar ahaan kuwa balastiga, sida Middle East Eye ay ka soo xigatay sarkaal sare oo Maraykan ah oo magaciisa aan la carabaabin. Shabakadda Newsweek ayaa xiriir email waxay la samaysay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka, iyagoo wax ka weydiiyey wararkan, laakiin shabakaddu ma aanay soo bandhigin jawaabta Ruushku arrintan uu ka bixiyey. Ruushka ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu wada shaqayn la yeelanayo Xuutiyiinta, taas oo qayb ka ah xiriirka sii kordhaya ee Mooska ay la yeelanayso Iiraan, iyadoo Ruushkana uu raadinayo isbahaysi cusub oo uu la samaynayo quwadaha ka soo horjeeda reer galbeedka, taas oo jawaab u ah taageerada aan xadka lahayn ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay siinayaan Ukraine oo Mooska dagaal ay kula jirto tan iyo February 2022-kii. Wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar sanadkii aynu ka soo gudubnay, markaas oo xoogaga iskaacabinta Falastiiniyiintu weerar ay ku qaadeen Israa'iil iyo duulaankii xigay ee jawaabta u ahaa ee ciidamada Israa'iil ay ku ekeeyeen Gaza, Xuutiyiinta ayaa waday weeraro ka dhan ah maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta militari ee reer galbeedka ee ka howlgelaya Badda Cas, badda Mediterraneanka iyo badda Carabta. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan oo weliba ballaarin doonaan weeraradooda haddii Israa'iil aanay si buuxda u joojin dagaalka Gaza oo aysan ciidankeeda ugala bixin. Horraantii sanadkan Xuutiyiintu waxay ogolaadeen in aan la beegsan maraakiibta Ruushka iyo Shiinaha. Bishii March, xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta oo magaciisa la yidhaahdo Cali Alqaxuum ayaa waxa uu sheegay inay jirto iskaashi iyo horumarin xiriirka dhex mara kooxda reer Yeman, Ruushka, Shiinaha iyo ururka BRICS, isla markaasna ay isweydaarsanayaan aqoonta iyo khibradaha dhinacyo kala duwan. Sarkaalkaas ayaa waxa uu sheegay in iskaashigaasi uu yahay mid lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo Maraykanka iyo reer galbeedka howlgallada ay ka wadaan Badda Cas, ilaa lagu qasbo in ay daciifiyaan oo aysan isdifaaci karin, islamarkaasna lagu qasbi doono in hoos loo dhigo taageerada ay siinayaan Israa'iil. BRICS ayaa markii hore waxay ka koobnayd Brazil, Rushiya, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika, laakiin waxaa la kordhiyey ururkaasi sanadkan bilowgiisii, markaasi oo ay ku biireen Sacuudiga, Iiraan, Etoobiya, Masar, Imaaraadka Carabta. Xuutiyiinta ayaa horey waxaa loo aaminsanaa inay haystaan gantaalada lidka maraakiibta ee B-800 oo Ruushka uu farsameeyo, kuwaas oo dhanka Siiriya loo soo mariyey maleeshiyaadka Xisbullah ee Lubnaan. Wakaaladda wararka Ruushka ee RIA Novosti, oo haatan loo bixiyey Russia Segodnya, ayaa bishii March waxay sheegtay in kooxda Xuutiyiintu ay bilaabeen in ay soo saaraan gantaallo iyaga u gaara.
Wakaaladda ayaa waxay sheegtay in ay ka soo xigatay ila la carabaabin in xogaga Xuutiyiintu ay ku guulaysteen tijaabinta gantaal guuxiisa ka dheereeya 8 goor. Maraykanka ayaa dafiray wararkaasi ku aadan in Xuutiyiintu ay haystaan gantaalada guuxooda ka dheereeya. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya ayaa John Kirby, oo ah afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, waxa uu sheegay in warbixinadaasi ay yihiin kuwa aan sax ahayn. Waa sida hadalka uu dhigaya. Gebi ahaanba ma jirto wax calaamad ah oo muujinaysa in Xuutiyiintu ay heli karaan hubkaasi xoogga badan, marka taas waan beeninaya, ayuu hadalkiisa ku daray John Kirby. Laakiin Xuutiyiinta ayaa waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay ku xoojiyaan hubkooda hubkan cusub ee Ruushka uga imaanaya, ayuu leeyahay William Asher, oo horay Bariga Dhexe ugu qaabilsanaa laanta sirdoonka Maraykanka CIA-da. Wuxuu u sheegay shabakadda Middle East Eye in haddii ay kordho weerarada iyo duqaymaha Xisbullah iyo Israa'iil ay isku hayaan oo dagaal buuxa uu isku bedelo, inay u badan tahay in iskaashiga u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka uu sii xoogaysan doono, islamarkaasna la xoojin doono nidaamka difaaca ee Xisbullah. Wuxuu yidhi waxaa jira calaamado muujinaya in Ruushku mar horeba uu ka fakarayay sidii uu ku caawin lahaa kooxda Xuutiyiinta ee Yeman. Shabakadda Middle East Eye waxay kaloo sheegtay in dadka ka soo horjeeda in Ruushka hub caynkaasiya uu siiyo Xuutiyiinta uu ka mid yahay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaana la sheegay in bishii Disembar uu kala hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in gantaallo caynkaasiya aan la siin xogaga Xuutiyiinta ee Yeman.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.